Ma ahane magaalada bartamaheedii Baydhabo gudaheed nyaanyaday canshuurayaan. War waxaad yeeshaan, meesha dagaalka ka socda degmada Diinsoor ma ahan. War dhibaataha noo soo safrinna. Waxaad yeeshaan, dhulka Al-Shabaabta haysato waaye, haddiiba xiriir idinka wada dhexeeyo meeshaas ha loo aado. Degmada Diinsoor dagaalkii horeba degmada Diinsoor gudaheedu ah dhufeesu isugu qodnaa, lama diidana mana la inkiraayo, laakiin dagaalkan degmada Diinsoor waxba kama khusayn. Koonfur Galbeed maamul sheega Mooryaanta, haddii degmada Diinsoor ay hoos tegaysa, degmada Diinsoor ay hoos tegaysaa, ma ogiye tuulooyinkeedii tuulo ay hoos tegaysa hal xabab Allah ka dhigay ma laha. Waa u sheegnay oo waxaan dhahnay maaragtay meelahaas maaragtay maya, waa heshiisinaynaa, waa heshiisinaynaa labada beelood labada beelood intay isku hayaan. Ilaah idinku dharshay. War been iyo bakti iyo UNDP 250,000 oo dollar laga soo qaadanayo intaas keliya ay quudaraynayaan bisa. Deegaankan deganaanshihiisii, dadkan noloshoodii wallaahi shuqul kuma laha. Maanta dee maxaa ka raacay? Waa la ogaaye alaacal dhammaantood shirqool waaye, waana la ogaa kan waaye. War waxaan wax jira waaye, waa idin sheegnay. Waa masaajid oo kale in laidinku addimo ma rabteen. War idinkoo Baydhabo joogtaanaa idin sheegnay. Deegaankan Al-Shabaabaa maamusha, waana la og yahay, idinka laftiinaa og, indhihiina soo aragteen. Hunguriyaa idin wada ma ogiye, hunguri kanaa idin wada, hunguriyaa idin wada ma ogiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Al-Shabaab inay xukumaysa waad og tihiinoo waad la socotaan. War saaka degmada Diinsoor kama soo bixin idinka. Saakadan lix qof oo maaragtay Al-Shabaab Buulafulay loogu yeeray ma aadeen Buulafulay haa maya, oo odayaal ah oo deegaankana degan. Say ku aadeen marka? Yaa ogolaansho weydiisteen? Say ku aadeen? War intaas gurigaa laga kala gatay aan idin dhahnay. War qof kale iska dhaafee, guddoomiyihii degmada asaga laftiisa ayaa maar dalaal u ah. Gurigii la gadaya asaga lacagta ugu soo qaadooya Al-Shabaabta oo u shubooyo. Guddoomiyaha asaga laftiisa canshuurta laga qaadaya degmada Diinsoor, lingah yar aargada loo samaynaya lagu soo bilaabay. War gurigii la dhisaaya ama kii la gadanaya canshuurtoodii yaa dhiibooya? Qofka baa laga qaada, laakiin yaa u dhiibooya Al-Shabaab? Wakiil ajensiga u fadhiya degmada Diinsoor yaa waay? Ninka guddoomiyaha ah waay, guddoomiye tig waay. Been waa isu sheegaynaa. Marka maaragtay hebelow maaragtay kan oo maaragtay leysaamowgan oo maaragtay tolkiisaba naceen oo xaaloo kale ugu soo uray oo tolkiisaba dhameeyey. Abkay doolo dilow dad nool maasu daaha, annaga muunoo daaha. Marka aniga maanta sida asaga aan la rabay ma helin aniga weli. Dabaraa maaragtay caqligu ku hoos ugu soo gala, ani dariiqaan ahay iyo dhuusaan ahay iyo kanaan ahay kuusaan ahay. War waxaas ma qormaan. War mas-uuliyadaa haysaa maanta, berri baa lagugula xisaabtamaya. Ilaahay wejigiisa markaad tagtaa lagugula xisaabtamaya. Yaad mas-uul u haysaa marka reer Koonfur Galbeed oo dhan? Wasiirka arrimaha gudaha lagu leeyahay aada qaataad tahay, waa ku ognahay. Meel walbo aad tagta saasaad naar u afuuftaa. Markaa tiisi daryeela ayaa tu kale ku darsadaa la yidhi. War dadkiisii dad ninkaan ehelkiisa qof u nixi waaye maa reer Diinsoor u naxaya? Ilahay idinku dharshay, wallaahi inuusan u naxin. Dhuuni waay dhuuni.
Ha, guddoomiyaha inuu laba gacmeeyuu rabaa. UNDP kisteedii waaba soo qaatay, moogtahay. Guddoomiyahana maarata inuu shaqshaqo wixii uu ka qaadan lahaa inuu ka qaato. Ha, hawsha maarata sideeda lagu wado saasaa rabaa. Kan waxaasoo dhan mas-uuliyadda maba ujeedaba, mas-uuliyadda ay saaran tahay maba ujeedaba. Nin war qof oo maaragtay 7 jirba ha ahaadee oo Baydhaba joogo oo guddoomiyahan degmadan Diinsoor xaalkeeda loogu sheekaynayo ma jiraa reer Koonfur Galbeed ah? Maya, ma laha. Waa la wada ogyahay. Baraha bulshada inta isticmaalaysa oo dhan waa la wada ogyahay. Marka insha Allah wax walba way qoran yihiin. Abwaangeesay way u qornaayeen dhaawacaan inuu gaaro. Ilaahay ha bogsiiyo walaalkeeni, aad baan uga xunna. Taasaan leeyahay. Qodobka labaad haddaan usii gudbo, shalay ah maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed, Ilaaha idinku dhaartay, bal cadaalad darrada iyo wasakhnimada iyo xukun xumada meesha taalaan idin sheegayaa. Waa la isugu yeeray ugaaskii Dabare, ugaaskii maarata Geelile iyo maarata waxaa la isugu yeeray sultaanka meesha narta. Waa laidin maslaxeynaya, maarata maslaxadaa lagu talinaya, maarata khudba jeediya kan yeela. War meeshan dagaal intuu ku socdaa degmada Diinsoor ma dagaal ku socdaa? Ilahay idinku dhaarshay, tuulooyinkan bililaa ugu sokaysa degmada Diinsoor maa laga xukumaa? Tusfiyaa lahaa ninkii guddoomiyaha ah, tusfi isfaray bah. Ma degmada Diinsoora laga xukumaa? Ko degmada Diinsoor gudaheed baa dagaal ku socda? Maya. Shalay waa soo bandhigtay, maxaad ku dheefteen maanta? Daraad wafdi ma bixino wasiiri ah, ma la xabadey. War dadka ka howlan howlahaasi sidii wax loo dharaandhirin lahaa, loo dejin lahaa, kuwa Al-Shabaabta dhankeed jiraan waay oo qabaa'ilada ku darsan, laakiin kuwa laa walaa waxba yahay macal mooryaanta Koonfur Galbeed ka timid waxba yahay inay yihiin, maxay qaban karaan? Ma degmada Diinsora dagaal ka socda? Ma dadka reer Diinsoray isdagaalsan yihiin oo maarata qori isu haystaan? Mar horaan ugu dignay oo u sheegnay, waxaanana meeshaan meel dagaal ka socda maaha. Dadka haddii aad rabtaa inaad isku dirtaan gooni waay. Meesha dagaalka ka socda waa la yaqaanay, meeshaas u dira. Intay ka tegayaan? Ma tageen kuley ninkoo meeshan isoo qoraya Abu Maxamed. War intay ka tageen? Degmada Diinsoray imaadeen bes, maaragtay ari cuno bay galeen. Wallaahi yaan ku dhaartay. Iyo laaluush sida maaragtay qofka oo gumarada loo gelinayo oo laaluush loogu soo dhiraandhirinayo intaas. Adiga maaragtay cid ku haysata malaha, kan waaye gus waaye, adiga ceeb ma lihid, Al-Shabaab waaye haddii lagugu timbiraya annaga maaragtay taas waa u jeednaa, kan waaye buluqluqluq. Cirbadda siriingaha ayuu ku socdaa asaga, asna waa qosloya uu leeyahay. Wax allaale wuxuu hayay maaragtay farahu ka saaraya. Marka Koonfur Galbeed la sheegaya iyaga keliya ma aha, ila maamul baa gadaal jira. War iyaga hadda degmada Diinsoor ay imaadeenba guumow garan. Ilahay idinku dhaarshay, degmada Diinsoor ma yimid ninkan wuxuu ku samaysan yahay oo dhan wax looga sheekaynaya maaha. Waayo 6 bilood ayuu daba socdaa, 6 bilood. Marka taasna taasaan leeyahay. Wallahi Farxaan Bakar, wallahi wallahi runtaa waa Farxaan. Inay wax cunaan ma ogiye, wallaahi inay wax xasiliyaan uma imaan. Waayo ninkan hadda dhaawaca abwaanka wuu u qornaa dhaawacan.
Wax walboo kugu dhacaya way ku qoran yihiin, laakiin yaa u sabab ah? Mooryaanta Koonfur Galbeedaa u sabab ah. Waayo, dagaal meeshan kama socdo. Degmada Diinsoor dadkeed isma haystaan. Meesha la isku haysta daaqsatada, tuulooyinka iyo daaqsatada waaye. Maxaa loogu afuufayaa balaaye? Wax aan jirin maxaa loo sheegayaa? Kaalaya hadla laleeyahay dadka oo gari ganfuur leh, dad waaweyn ah iyaga, ugaas waaye laleeyahay, suldaan waaye, kaalaya hadla. Annaga nabadaa ku baaqaynaa, kanaa yeelaga yeelaga. War dadka aa u baaqaysaan idinka maa xukuntaan? Tusfi hadday idin dhahaan intaasaad ku filan tihiin. Ma idinkaa maxaa gacan idinku jira? Ahlan wasahlan. Maxaabiiska waan soo daynaya. Farxaan Madoobe Nuno, saaxiib sare, waa ku salaam. Aadan uga xumahay jasiirta waa waaqaa ku jirtaan. Ilaahay maaragtay idinka saaro. Adoo leh ayaa la ii sheegay, war meeshaan ilaa dukaamadan halayla gaaro kasta la iga rabo waa iska dhiibayaa. Maya, dhaqaaji dhaqaaji adoo lagu leeyahay oo lagu giraangirinayo ayaa la ii sheegay. Marka dhibka Ilaahay dheef Allah idinku bedela insha Allah. Deegaankiinaad joogtaane, gaar ahaan adiga dadka maaragtay aabbaha odayaashii usoo halgameen degmada Diinsoor ayuu ka mid yahay Madoobe Nuno, Ilaahay ha u naxariistee. Aniga saaxiibaan dhexeen xaqiiqda marka loo baxo. Marka asaga dee intii maaragtay oo la socon kartaba saaxiibu la ahaa. Marka insha Allah wanaagaan rajaynaynaa insha Allah. Allah si gaar ahaaneedaan kuu salaamay saaxiib. Dhibkaagii dheef Allah kugu bedela insha Allah. Taas halkaasaan ugu gudbayaa. Wasiir ku-xigeenka amniga, aniga waxaan dhihi lahaa maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed, war ninkan wasiir ka dhigistiisa waa taqaaniin idinka, laakiin administrationka hala soo baro horta marka hore, kala dambeynta administrationka, maamulka siduu yahay, sharciga siduu yahay hala soo baro. Ayaga haddaysan soo arkin meel dowlad ka jirta, haddaysan soo arkin dowladda gadaasheed ay soo garaadsadeen sida wax loo xoog meel loogu marsiinayo iyo maarata xoog sida loo dad loo dardarayo keliya haddii ay soo arkeen, war hala baro. Waayo wasiir ku-xigeenkii amnigaa tahay. War hal degma ma aha, Koonfur Galbeed oo dhan wasiir ku-xigeenkeeda aad tahay, lama diidana, laakiin warqad maa u haysataa hubkaan adiga hor i gadaalaa u wadaa ayaad leedahay. Hubkan warqad caddeyn haddaad u haysato, ahlan wasahlan. Mithaal ahaan aniga laba qori aan watay, koraan kala imid Baydhaba, afar qorin intaan ka qaatay, lixda qori diyaaradda ma lai ogolaanayaa? Maya. Marka hore intaadan bixin ka hor horta kusoo dhamayso systemka loo maraayo. Mataqaanid adi nabad sugidda aadda iyo maaragtay wasaaradda maaragtay amniga aadda iyo wasaaradda maaragtay gaashaandhigga aadda. Intaadan bixin ka hor hubka waxaad wadata inta ciidan ah ay kula jiraan diyaar garee. Markaas kadib tag airport, inta hubka ah iyo inta ciidan ah iyagoo maaragtay diyaar lagu yahay oo warqadoodii meesha airportka taala ayaa tegaysaa. Hataa ciidamada ATMIS-ka hataa kuma hor istaagi karaan, laakiin administration ma taqaanin. Marka dhuqdhuqaad leedahay, aniga wasiir ku-xigeenka arrimaha amniga ayaan ahay, yaaba ila hadli karaaba. War adi sharcigaa kaa saray, maxaa tahay adi? Shalay maxaad ahayd? Waxba yahay, waxba ayaad ahayd. Maanta wax ma lagaa dhigay? Haa. Wax ma diido? Haa. Maxaad adi marka maxaa tahay adi? War dowladeed warqadu ku yaallaa ma maqlin miya adi? Marka taasna taasaan leeyahay, wasiirada administrationka hala baro.
Staafkooda sida ula soconahay iyo maarata sida fiiri, mithaal ahaan ninkan wasiir waaye, staff wuxuu wadan karaa hadduu raba hataa 30 qofuu wadan karaa. Guddoomiye degmo waaye ninkan, meeqaa staff ku filan guddoomiye degmo? Ma ciidanaa kusoo duulayaa? Maya. Weligeena waa arki jirna anaga guddoomiye degmo shan qofaa ku filan bes, guddoomiye ku-xigeen laba ama saddex. Meesha meeshan ah kana 40 uu wataa, kana 30 uu wataa, kaasna 60 uu wataa, kana intee loo yaad la dagaalamaysaan idinka? Al-Shabaab maa la dagaalamaysaan? Maya. Intee u wadataan marka? War ma xamili kartaa adiga? Mushaar maad qaadataa sidaadaba? Dowladda federaalka mushaar maa ku siisa? Maya. Dhaadhac yaroo degmadan kaa soo gelaya waay. Dhaadhaca ma idin qaybsamaya 30 istaafyadaadii ah iyo adiga BKM yaal maarata qoriyo maarata G3 aka intaasaa lagu garbo shalab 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 aa laleeyahay. Intee lagu arka waxaas oo kale? War sida maanta jabhadaha ay ugu soo barteen, jabhadda ninka madax mas-uulka ah ayaa masaas loo ilaaliyaa. Jabhaday kusoo barteen, sidii jabhadahay ugu soo barteen sidii ku socdaan. Maamul iyo dowladaa jirta iyo kanaa jira maba islahaba. Meel walba ha joogo, Baydhabo caasimadda ha joogo, degmooyinka ha joogo, Bakool ha jiro, meel walba ha jiro. Culima walaashii baa ku salaamay, saasaan kaa qaaday. Maya, insha Allah kuwan waa bixeen, waa islaamnay kuwan insha Allahu tacaala biidn illahi alkariim. Intay ku dheefsanaysayna way u dhibtoonaysaa, intay dhib ku qabtayna aniga iyo adiga iyo inta nala midka ah waa dheefsanaynaa insha Allahu tacaala biidn illahi alkariim. Marka wasiirka amniga taasaa leh. Teedi kale, qodobka ugu dambeeya, dugsiga sare degmada Diinsoor. Reer Diinsoor, Koonfur Galbeed, walrabulkacba Al-Shabaab cadow uma ahan. Haddiiba reer Koonfur Galbeed, mooryaantan Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab haddii la isbarbar dhigaa, wallaahi Al-Shabaab taa la qaatay. Al-Shabaab waxaan ka necbahay amay jiraan ani? Maya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Al-Shabaab iyo Koonfur Galbeed, Al-Shabaab taa loo qaatay reer Diinsoor. Waayo waxaad ku fahmi kartaa, war wixii nolosh ku saabsan oo dhan reer Diinsoor khiyaali ay ku nool yihiin. Masaakiin meel iska fafadhida waay, runaa isu sheeg. Waayo wax kadaab aan ahayn Koonfur Galbeed oo u imaanayo ma laha. Hadda fiiri, taliya militariyaa jira soo malaha, afeyaa loo soo bedelay. War jini hala keena, afeyga iska dhaaf, afeyga ko maarata koonfur, reer Koonfur Galbeed ah waay. Waxaa la leeyahay ururka 154aad, guutada sideedaad, qaybta 60aad ayaa la leeyahay. Hal hurinaa joogto, wallaahi warabulkacba been ma idin sheegaya, hal hurinaa joogto, 90 qof. Ururkuna meeqa waaye? 90 iyo 90 iyo 90 iyo 60 waaye. Maalinkii la aasaasay ilaa maantadaan aan idin sheegaya. War meeshaan in aan nolol iyo nabadgelyo iyo midna aan loo ogolayn ayaa tusaale yaraa idin siinaya ani. Ka soo gudub. War imisaa hay-adooday joogaan degmadan Diinsoor? Qof jini ku dhow aan ahayn, Baydhabo iyo meel daran aan laga keenin ma jooga oo $1000 hataa mushaarkiisa gaaraya oo reer Diinsoor ah ma jira? Hal qof baa laga dhigay, hal qof iyo laba qof aanin ma sheegi kari. Afartameeye, lixdameeye qof way oo qaarkood weliba Baydhabo ay ka shaqaystaan, weligood degmada Diinsoor aramadow inay tahay, aracad inay tahay weligood aan arkin, ay qoran yihiin. Wallaahi Baydhabo ay joogaan. Reer Diinsoorka haddii la qoro Gabdhaha iyo wiilasha reer Diinsoorka wax soo barteen haddii la qoro, ma dhibaataa noogu jirta annaga? Maya. Ninkan accountkiisii Baydhaba isagoo jooga ugu dhacoya degmada Diinsoor $1 ba Allaha ka dhige, biyaha ta moysaha uu gadalooyo ma jiraa? Maya. Maxaan ka istifiidnay marka annaga? Gabadheen iyo wiilkeeniyaa baahan, reerahoodii wax bay soo barteen, timahooda master ma ahane PhD ay haystaan, degmada Diinsoor ay ku baahan yihiin. Halahaas ka badan dhibaato ah war Yuhuud Falastiin kuma haysaan idin dheh. Koonfur Galbeed waxyaabaha nagu haysa, Ilaahay wejigiisa weynaantiisaan ku dhaartay, Falastiin Yuhuud kuma haysa. Duqeynta un bayna dheer yihiin bes. Hadda miithaal ahaan hadalkayga guna aan soo gunaanade, dugsi sare degmada Diinsoraa jira. Fiiri, Ilahay idinku dhaartay, isbitaalaa jira degmada Diinsoor. Isbitaalkaas annaga ka jaaliyad ahaan, aniga guddoomiyaanka ahaa, jaaliyad soo qaban qabaysay oo dayactirtay oo qalabaysay, qabiil kale maa ugu yeeranay? War haddii aad wax magacaabaysa, adi washansi inaad tahay oo wasakha aad tahay oo qurun aad tahay, wax samayso horta marka hore. Ma ogi wax rag hortaada kasoo shaqeeyey. War annaga hay-ad maa la kaashanay? Maya, jeebkeenaan kasoo bixinay. Wallaahi aan ku raartay, jeebkeena lacag aan soo aruurinay ayaan ku dayactirnay oon ku qalabaynay weliba. Markaasaa agaasimaa usoo magacaabaya, dhuqdhuqaad leedahay, isfaraynaysaa. Markaas maxaad keensatay meesha? Maxaad ku yaalla inaadan xishoonaynin, waxna isku falaynin? Maxaad keensatay? Ka soo gudub. Dugsi sare